Buu sameeyey. Sidaa darteed inooma banaano inaan nahno wanebi, nebigaan ku dhaartay inaad tidhaahdo, ama aad tidhaahdo mataqaana carruurteydaan ku dhaartay, ama aad tidhaahdo qodha iyo xalada aad tidhaahdo tolkaa iyo reerkiina ku dhaarato. Qofka uma banaana Alla mooyaane cid kale. Si kastaba ha noqdee, dhaartuu Rabbi dhaartay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa makhluuq ka mida makhluuqaadkiisa, sida meelo fara badan oo kale Qur-aanka uga arkaysaan: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والنهار إذا يعني إلى آخره. Mataqaana meelo fara badan Qur-aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid asaga ka weyn ou tacdiimiyo ama weyneeyo ayaan jirin. Sidaa darteed markuu inoo dhaaranayo wuxuu ku dhaaranayaa un shay inaga muhimad weyn inoo leh, sida casarka oo kale. Maxayna zamanka aynu noolahay muhimad weyn buu inoo leeyahay. Khayr iyo sharba gudihiisa lagu sameeya, wixii fiican iyo wixii wanaagsan labadaba. Marka sidaa darteed ayaa maaragtay casrigu zaman macnaha wuxuu qiimo badan ugu fadhiya. Marka sidaa darteed markii qoraxdu wax weyn bay inoogu fadhidaa, dayax waa inoogu fadhiya, xidigaha, habeenka, maalinta, wahaakada, waa wax mataqaanaa muxuu ahaa inaga wax weyn inoogu fadhiya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama wax ka weyn oo ku dhaartaa ayna jirin ayuu makhluuqaadkiisa ku dhaaranaya. Innagase haddaynu bini aadam nahay ama makhluuq aynu nahay, inooma banaanaa cidaan khaaliqa ahayn inaan ku dhaarano. Qof kasta waxaa rabaa inuu arrintaa u baraarugo. Kuma dhaaran kartid adigu casriga. Suuradda markaad casri akhriyayso maaha dhaarad ku dhaaranayso, laakiin waa suurad Qur-aan ka mid akhriyayso. Markaad dhaaranayso qorax ku dhaaran maysid, oo dayax ku dhaaran maysid, oo cirka ku dhaaran maysid, oo dhulka ku dhaaran maysid, oo daruuraha iyo xidigaha ku dhaaran maysid, oo buuraha ku dhaaran maysid, oo webiyadii baraha ku dhaaran maysid, oo waddanka aad ku nooshahay ku dhaaran maysid, oo aabbaha iyo hooyada ku dhaaran maysid, oo qabiilkaad ka dhalatay reerkiina ku dhaaran maysid, oo naftaada ku dhaaran maysid, oo carruurtaada ku dhaaran maysid, oo xaaskaa ku dhaaran maysid, oo aabbaha iyo hooyada ku dhaaran maysid, oo weli min awliyaa illah ku dhaaran maysid, oo malaa'ig ku dhaaran maysid, oo jinni ku dhaaran maysid. Xataa kuma banaana afdal khalqi illaahi oo Rasuulullahi Maxamed sal alla alayhi wasalam inaad ku dhaarata kuma banaana. Yaa maxaa yidhi? Waa makhluuq. Laa taxlifuu biaabaa'ikum. Cumar ibn Khataab buu arkay Nabigu sal alay slam oo ku dhaaranaya aabihii. Wuxuu yihi: laa taxlifuu biaabaa'ikum, man kaana xaalifan falyaxlif billah. Aabbayaalkiin ha ku dhaaranina, qofkii dhaaranaya Alla keliya ha ku dhaarto subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yihi mataqaanaa mar kale nabigu: man xalafa bigayri illahi faqad ashraka. Mar kale wuxuu yihi: man xalafa bigayri illahi faqad kafara. Qofkii Ilaahay keyrkii ku dhaarta, cidaan Allah ahayn ku dhaarta, shirki buu sameeyey ama kufri buu sameeyey. Sidaa darteed inooma banaano inaan nahno wanebi, nebigaan ku dhaartay inaad tidhaahdo, ama aad tidhaahdo mataqaana carruurteydaan ku dhaartay, ama aad tidhaahdo qodha iyo xalada aad tidhaahdo tolkaa iyo reerkiina ku dhaarato. Qofka uma banaana Alla mooyaane cid kale inuu ku dhaarto. Marka Ilaahay markuu ku dhaartay casriga wuxuu yidhi, suuraddaas waa suuradda mataqaana arkaysoo gaaban. Marka waxa weeyaan waxay ka sheekeynaysaa Qur-aanka maqaasidiisa oo dhan. Waxa uu yidhi Imaam Shaafici: low tadabbara annaasu hadihi suura lawasicathum. Suuraddaa haddii ay dadku ay u fiirfiirsadaan waa ku filaan lahayd. Aw low maa anzala Allahu gayra hadihi suura lakafat. Haddaan Ilaahay khalqiga suuradda wax kale kusoo dejinin waa ku filaan lahayd. Maxaa yeelay waxay ka hadlaysaa caqiidadii, waxay ka hadlaysaa akhlaaqdii, waxay ka hadlaysaa axkaamtii, waxay ka hadlaysaa alamr bimacruuf wannahyi can ilmunkar oo akhlaaqda ku jirta, sabarkii bay ka hadlaysaa. Macnaha waxa weeyaan waa suurad wixii Qur-aanku kulansaday oo dhan bay ka hadlaysaa, bal qisas bay ka hadlaysaa. Waan odhan karaa saddexdaas sadar arkayso ama sadarkaa iyo barhkaa ama saddexa aayadood, waxa weeye wixii maqaasidii Qur-aanka oo dhan baynu ka helayna. Ilaahay wuxuu: walcasri baan ku dhaartay, ina alinsaana, bini aadamku, insaanku, la fii khusrin, khasaare ayuu ku sugan yahay. Bini aadamku wuxuu ku sugan yahay khasaare, shar ayuu ku sugan yahay, diin la-aan buu ku sugan yahay, wax Ilaahay ou raalli ka ahayn buu ku sugan yahay. Khasaare waxaa la yihahda inagu u naqaana qofku markuu ganacsada yahay ee ganacsiga uu ku ganacsanayay alaabtuu soo iibiyey qiimihii uu soo siiyey ka hoose uu ku iibiyey. Shaygu $100 kusoo iibiyey, marka la yihahdo $50 buu ku iibiyey, soo khasaare ma? Ama wixiiba awaado xoolihii ay ka dhacmaan, ama gaari mataqaan la halaagsamo, gaari la mataqaan la gadoomo, ama god uu ku dhaco, khasaara ku dhacay baa lay qofka taajirka. Marka waxa weeyaan insaanku khasaaro ku sugan yahay. Haddaba khasaaraha iminka la sheegaya kii ganacsiga ma aha, ee waxa weeye khasaare diineed buu ku sugan yahay.
Mustaqbalkiisii oo ahaa inuu janno galo oo Ilaahay raalli geliyo oo cadaabkii Ilaahay ka badbaado, kaasuu waayay qofkii bini aadamka. Halkaa waxaa kaaga muuqday insaanka marka sidaa loo camimay in guud ahaan insaankii uu khasaaro galay, khasaaro ku sugan yahay. Ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, kuwii mu'miniinta iimaanka laga helay oo Ilaahay iyo rasuulka tushiisii iyo malaa'igtiisii iyo kutubtii Ilaahay soo dejiyey iyo yowmalqiyaamihii iyo qadarkii khayr iyo shar kastaba rumeeyey, kuwa caynkaasi iimaanka laga helay mooyaane. Wa camilu asaalixaati, camal wanaagsan oo saalixaadana la yimi. Macnaha insaankii waxa weeyaan haalibkiisii wuu khasaarsan yahay. Waad garanaysaa mustathnaa iyo mustathnaa minhu marka la yidhaahdo, marka waxa weeyaan mustathnaa minhuga ayaa badan. Macnaha ciddii haddii la kuraya markii la yidhi insaanka wuu khasaaray, waxaad arkaysaa intaa mooyaane mu'miniinta, waxaad garanaysaa inta khasaartay iyo inta badbaaday inay boqolkiiba macnaha laga yaabo 80 inta khasaartay ay tahay, waxa ka nabadgelana ay yihiin wax yar. Waad garan kartaa caalamka wakti kastoo la joogaba gaalka iyo muslimka gaalkaa badan, dadka xaqa ku taagan iyo dadka baatil ku taagan, dadka baatilka ayaa badan. Xataa kuwa muslimiinta ah inta xaqa ku taagan iyo inta mataqaana baatil ku taagan ku socota, inta ahlu khayrka iyo saalixiinta, inta faasiqiinta, faasiqiinta badan. Marka waxa weeyaan dadka waxaa liibaanay keliya ila aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey oo iimaan laga helay qalbiya iyo qowl ah iyo ficil. Ile arkaantu iimaanku saddexaas u kala baxa: qowlun billisaan waictiqaadun bilqalb wa camalun bilarkaan. Iimaanku saddexaas u kala baxaa: ictiqaad qalbiya oo wanaagsan, iyo qowl uu ku dhawaaqado laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah uu leeyahay, iyo camal saalixa oo arkaantii mataqaana xubnihiisa ou mataqaana wixii Ilaahay farayna ou samaynayo, wixii Ilaahay ka reebayna ou ka joogayo. Wa camilu asaalixaat, kuwii iimaan qalbi iyo qowla laga helay, dabeedna wa camilu asaalixaati, acmaal saalixaada la yimi, bimacnaa waajibaadkii Ilaahay saaray bay la yimaadeen. Yaa waxa weeye waa shahaateen, waa caqiiday bay saxeen, cibaadaday bay saxeenoo salaadii bay si fiican u tukadeen, sakadii bay xoolada ka bixiyeen, haddii alkan soonkii Ramadaankay soomeen, xajkii bay guteen, waajibaadka Ilaahay saaray kala yimaadeen, jihaadkii bay waqtigu munaasibka yahay mataqaana la imanayaan, mataqaana haddii alkan waalidiintood bay mataqaana baari u yihiin, carruurtoodii bay diinta ku rabaynayaan, mataqan xumaantii bay mataqaana naftoodii ka joojinayaan, wahaakada camalkii saalixaadka la yimaado. Waxay iska daayeen salaad la-aantii iyo soon la-aantii iyo saka la-aantii, xaj la-aantii, sadaqa la-aantii bay iska daayeen. Waxay iska daayeen zinadii, waxay iska daayeen khamrigii, waxay iska daayeen tuugadii, waxay iska daayeen beentii, waxay iska daayeen haddii Alla ku ran yahay dhaci wax dhacayeen, waxay iska khiyaamadii, waxay iska daayeen ballanka bixi. Macnaha wax aliya wixii xumaaya Ilaahay rasuulka ka reebeenna way ka joogsadeen. Ilaan marka camal saalixa la yidhaahdo waa wixii Ilaahay iyo rasuulku fareen la timaado, wixii rasuul Ilaahay rasuulku kaa reebeenna aad ka joogsato. Waxay ku dareen watawaasaw bilxaqi, waxay isu dardaarmeen xaq, xaqay isku dardaarmeen. Oo waa maxay? Haddii Alla ku ran yahay wanaaggana waa isfaraan, xumaantana waa iska reebaan. Dad macnaha un iska fadhiya maaha. Ninkii ama shaqsigii markuu naftiisa hagaajiyo ee gurigiisa hagaajiyo ayuu u baxayaa haddana dibaddii, dadkii walaalihiisa ahaa ayuu wanaagga faraya. Kii gaal ahaa wuxuu leeyahay soo muslimo, islaamnimadii faraya. Kii muslim ahaa ee diintii ka fogaadana wuxuu leeyahay faasiqnimada iska daayo, kaalayo Alla caabud, oo mataqaana wanaaggii Ilaahay ku faray, waajibaadka Ilaahay ku faray la kaale, xumaantii Ilaahay kaa reebo gaalnimo ah iyo faasiqnimo iyo wixii kale xun oo dhanna iska daa buu leeyahay. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Watawaasaw haddana isu dardaarmay, bisabri, sabr bay isu dardaarmeen. Macnaha waxay isu dardaarmeen alsabru cala almasaa'ib walaqdaar, walsabru calaa taacati illah, walsabru can macsiyati illah. Macnaha in lagu sabro taacada Ilaahay oo waajibaadkii Ilaahay oo ku saaray aada gudato oo ku sabarto, salaadaad tukanayso, sakada aada xoolaha ka bixinayso, soonka aada gaajadii haraadka ku soomayso, xajkii ood xoolahaagii ku bixinayso, ku dhidfanayso, safar dheer gelayso, ma garatay, jihaadkii ood gelayso oo mataqaana cadowgii Ilaahay aada la dagaalamayso, doonayso inaad diinta Ilaahay kor qaado, somaad garan, waalidkaa oo mataqaanaa wanaaggii waxay ku farayeen aada ku sabraysay, carruur tarbiyada ku sabraysay, wahaakada.
Waa caynkaas weeyaan xumaantii oo aad ka sabraysay oo aad naftaadii salaadii mataqaanaa haddii Alla koreeya xumaantii inaad salaada ka tagtaa diidaysaa, inaad zinaysataa diidaysaa, naftaadu zinadii rabta ayaa diidaysaa, xumaantii beentii aad naftaada rabtaa diidaysa, khiyaamada naftaada rabtaa ayaad u diidaysaa, beentii baad naf wahaakada wixii xumaa oo dhan baad naftaadii ka celinaysa adoo ka sabraysa. Marka alsabru cala altaaca walsabru cala almacsiya walsabru calaa aqdaari illaah. Ilaahay markuu kuu qadaro wax inaad ku sabarto. Xanuun baa kugu yimi, shaqadii baa lagaa saaray, laga yaabaa carruurtii baa laga yaaba reerkii baa kaa xanuunsaday, carruurtii kaa xanuunsaday, bal laga yaaba carruurtii inay dhimato, inay xaaskii dhintaa baa suurowda, in reerkaaga kala tagtaan baa suurowda, in ganacsigaaga khasaara ayaa suurowda, in dhibaata kugu timaadaa suurowda. Inaad mataqaanaa tira inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilahi ma actaa walahu ina lilahi ma akhada walahu ma actaa, kullu shay cindahu biajalin musama. Ilaahay wax walba asagaa qadaray, wax kasta asagaa sameeya, wax kasta asaga xaggiisa ka yimaadaan, ood ku sabarto qadarkii Ilaahay oo aanad odhanin maxay waxaan igu dhaceen, iyadana mataqaanaa waa tala doonaya. Marka suuraddu waxyaalahaas iyo waxyaalo fara badan daan soo gaabiyey ayay inooga sheekeynaysaa ama ka hadlaysaa in muslimka, qofka muslimkaa ou suuraddaa markuu akhriyayo mataqaanaa si wanaagsan u dheer raaciyo oo fahmo ayaa loo baahanya. Suuradda inooga xigtaa waxa weeyaan suuratu Takaathur. Waa suurad makiya, iyaduna aayaadkeedu waa 8 aayadood. Suuraddan iyada ah iyaduna runtii waa suurad aada iyo aada u qiimo badan. Suuradda markaad arkayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga digayaa inaynu intaynu aakhiradii ilowno adduunkii keliya aynu ku mashquulno, inaynu nicmooyinka Ilaahay siiyey ina siiyey aynu ilowno shukrigoodii, aynu Ilaahay ugu shukri naqi weyno, noqono kuwa mataqaanaa un anaaniye naftooda u fikiree aynaan noqonina, aynu ogaano wixii Ilaahay ina siiyey in ay mataqaana makhluuqaadku inala leeyihiin oo aynu wax ka bixinno. Arrimaha noocaas oo kale ayay suuraddu mataqaanaa inagu boorinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, wax badsasho. Inaa qofka uu yidhaahdo ku fikiro un siduu xoolo badan u heli lahaa, oo carruur badan u heli lahaa, oo madaxnimo badan u heli lahaa, oo asagu mataqaana adduunyada uun kii ka muuqda ou ahaan lahaa, arrintaasaa idin mashquulisay. Xataa zurtum almaqaabir, ilaa xabaalihii aad tagteen oo dhimateen, ilaa xabaalihii soo siyaarateen aad dhimateen. Axaa idin mashquuliyey wax badsasho, adduunyo uun daba orodkeedii, xoolo badsasho, carruur badsasho, madaxnimo raadis, macnaha waxa weeyaan adduunyo uun daba orodkeedii yaa idin mashquuliyey oo aakhiradiinnii idin ilowsiiyey ilaa aa xabaalihii tagtay. Tafsiirka aayadda xataa zurtum almaqaabir, ilaa waxbadsasho ayaa idin mashquuliyey ilaa xabaalihii tagteen. Tafaasiirta lagu fasiray laba mid baa ugu badan. Mid waxa weeyaan macnaha ilaa aa ka dhimateen, macnihii waxa weeyaan adduunyo uunbaa xaalkiina noqday oo aad ku fikiraysaan xoole iyo carruur iyo wax la mida iyo madaxnimo iyo adduunyo jacayl ilaa aad dhimateen oo aad naftu idinka baxdo sidaa u eryanaysaan adduunyadii, xaalkiina caynkaasuu noqday. Tafsiirka macnaha saxiixa ah ee loo badan yahay waa caynkaa. Waa kii mataqaa nebigu lahaa sal allau alayh wasalam: low kaana libni aadama waadin min dahab latalaba waadin thani, walow uctiya lahu waadin thani latalaba waadin thalith wa ilaa aakhirihi, walan yamla'a batna ibni aadam ila turaab. Bini aadamka haddii la siiyo tog dhan, tog dhan oo mataqaanaa dahaba oo xoola ah, mid labaad buu dalbi lahaa, mid labaad haddii lagu daro mid saddexaad, mid afraad, calooshiisa ma buuxinayaan ciid mooyaan ilaa xabaasha lagu rido oo la aaso, markaasunbu xidhmaya. Inta kalese adduunka miyaad aragtay qof yidhaahdo anigu khalaas xoolihii way igu fila, xooladama oo baahan? Milyoneer qof ma markuu qofka ka xoola badan yahu ka adduunya jecel. U fiirsada hadda, waxaa laga yaabaa ninku hadduuna xoolo badanba haysanin ee uu masaariifun iska haysto inuu iska muqtanac yahay, laakiin markay qofka xoolo ku bataan markaasuu waalanaya un hanqalka taagaya sii wadaya un subadka. Qofba qofka xoolo badan yahay ka xoolo jecel.
Marka waxa weeyaan buu nebigu leeyahay, qofka bini aadamka calooshiisa ma buuxiyaan waxaan mataqaana ciidahayn, in ciid dusha lagaga shubo, wax kaloo buuxinaya ma jirto. Mid kale wuxuu nebigu inoo sheegayaa inayna habboonayn inaan xoolahan daba orodkooda waqti iskaga lumine, aynu xagga aakhire ka fikirno oo wixii Ilaahay ina siiyo aynu qeyb ka mid ah aynu siino aakhira meel dhigano. Wuxuu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam: yaquul ibna aadam maali maali. Ibni aadamku wuxuu yidhaha xoolahayga xoolahayga. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayt aw labista fa ablayt aw tasadaqta fa abqayta. Wuxuu yihi xoolahaaga, bini aadam wuxuu yidhaha xoolahayga xoolahayga. Horta xoolahaaga waxaad miyaad ku leedahay wixii aad cuntay oo tagsiisay, xoolihii calooshay galeen, waxaa markaa musqul baad marka dambena la tegaysaa. Haddii qofkii caloosha adkaato, markaasuu leeyahay caloosha adkaatay, waxaan caloosha ku dhaqaajiyaan rabaa. Haddii qaaqabada khatar buu tegayaa, siibal caloosha wax ku dhaqaajiya, ama wuxuu tegayaa isagaba wuxuu jeclaabuu doonayaa inuu xamaamka musqusha kaga yimaado. Marka wuxuu wixii aad cuntay oo markaa dhammaysay, aw labista fa ablayta, ama aad xidhatadoo aad baalduugtay, duug ka dhigtay, wax duuga ka dhigtay oo baabisay, aw tasadaqta fa abqayta, oo intaad sadaqaysatay ama aada sadaqaysatay oo aad dhigatay. Waxaad leedahay waxaad sadaqaysatay keliya wey, waxa kale melihi. Kan waa cuntay waa tagay, kana waa xidhatay waa dhammaatay. Waxa meel ku yaalla waa caynkaa, waxa weye maradaad, waxa weeyaan waa wixii sadaqaysatay. Midda kale wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam: ayukum mataqan ayukum maalu waarithihi axabu ilayhi min maalihi, kiinebaa xoolaha ninka dhexlaya ka jecel xoolihiisa. Macnaha waxa weeyaan xoolaha walaalka iyo xoolaha carruurtaada iyo xoolahaaga keebaad jecesha? Waxay yidhaahdeen nin walba wuxuu yidhi xoolahaygaa jeclay. Wuxuu yidhi adiga xoolahaagu, xoolaha mataqaanaa waaridkaagu waa xoolahan haysata buu yidhi eed ka dhimanayso, xoolahaaguna oo wixii aad bixsatay meel ku yaal, intaasuma meel kuusu yaal. Yacni waxa aad u aayeyso waa waxa aad meel dhigatay. Walidaalika xadiis kale wuxuu ahaa: idaa maata ibna aadam inqataca camalu ila min halaath. Wuxuu ka bilaabay ibni aadamka markuu dhinto camalkiisa uu go-aya saddex shay mooyaane. Wuxuu ka bilaabay sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya. Masjid baad dhistay ama waxbaad ku darsatay, masjidkaa aad adigu keligaa dhistay ama aad wax ka dhistay waa wax kuu yaalla ilaa inta masjidkii au dhisan yahay, ajarkii baa kuu socda adoo dhintay. Waddo ayaad mataqaanaa samaysay muslimiinta bini aadamku maro, waddadaasu intay la marayo ajar baa kuu soconaya. Ceel baad qoday, ceelkaa inta laga cabo ajar baa kuu soconaya. Geed baad beertay, geedkaa intuu la hadhsanayo iyadana mataqaanaa ajar baa kuu soconaya. Wahaakada kitaab qur'aan ama kitaab cilmi masaajidka soo dhigtay, inta kitaabki yaallo ajar baa kuu soconaya. Waxaa ku xiga cilman yuntafacu bihi, cilmi dadkii la baray oo aad bartay cilmigii, iyadana inta dad cilmigaa bartay ay nool yihiin ajar baa kuu socda. Ka saddexaad waxa weeye walad saalix yadcuu lahu, ilmo saalixa oo kuu soo duceeyo marka aad dhimato: allahuma akfir liummii wa abi, allahuma akfir liabi, allahuma akfir liummii wa abi. Hooyadaa yaba ilaah hooyada aba u naxariiso, u dembi dhaaf, ilmaha kuusoo ducaynaya. Marka sidaa darteed suuraddu sidaasay mataqaanaa muxuu ahaa ayay inoo sheegaysaa. Laakiin dhinac kale waxaa lainooga digayaa arrin uu nebigu inoo sheegay. Wuxuu yihi: yahrabu ibna aadam wa yabqa macahu ithnaan. Qofka bini aadamka u gaboobaa laba shay baa ku hadhay, oo mar riwaayo kale waxayd wayashibu macahu ithnaan, laba shay baa dhalinyaro noqonaya. Markuu qofku gaboobo laba shay baa la yaraanaya oo dhalinyaro la noqonaya oo ku baaqi noqonaya: alxirsu waalamal, xoolo jacayl iyo cimri jacayl. Qofkii oo 80 jira ayaa le oday baad anaga oday igu sheegin intaa gabo, markaasuu gabowgiibu diidayaaba isagoo 70 jira, 90 jir waa soo taagan yahayba. Samad gar wuxuu rabaa inuu wiilasha yaryaraa mataga wax la qaybsado oo la mid ahaado. Samad gar marka mar aliya markuu qofku weynaado baa waxaa ku dhalanaya xoolo jacayl iyo cimri jacayl uu sii noolaado. Taana waa laynooga digayaado. Waxaa la doonayaa nicmada Ilaahay ku siiya hadda fir maxaad u dajinaysaa cumrigan adduunyadii iska daynaysaan hadalhaynteeda. Tafsiir kale ah, yacni ilaa iyo laba qolo ayay ka hadlaysaa baa la yidhi. Laba qolo carbeed ayaa Bani Xaaritha iyo Bani Xaaris la yidhaahdo, oo dhaqankii Soomaalida aad moodin in Soomaalidu ay carab tahay waxaa u daliilaas idhahda dhaqankii carabta siday u leeyihiin oo kale.
Way isu faaneen, laba qolaa isu faaneen, annagaa idinka badan iyo annagaa idinka badan, annagaa idin ragga wanaagsan, idinka rag wanaagsan. Markaasay yidhaahdeen bal isu kee rag tiriya. Waa la tiriyey, hebel annaga intaasaan hebel marka laisu tiriyay baa haddana la yidhi haye ragga fariidada ah, annaga hebel baa nagu jira, hebel baa nagu jira. Markay dhameeyeen intii nooleed ayaa la haddana ina keena xabaalahan, ina keena bal xabaalahan aan tagnay, xabaashan hebel hebel baa ku jira, miyaa hebel oo kale weli idin soo baray? Kana hebel baa ku jira, hebel oo kale miyaa yeelatay? Kana hebel baa, kan Geedi, kan Warfaan, kan Cumar baa ku, miyaa idinku raggaasoo kale yeelaa lahaydeen? Markaas anaa miyaa hebel baa noogu jira, anaa hebel baa noogu jira. Xabaalihii baa haddana la isugu faanay. Taana waa lagu fasiray labadaa tafsiir baa mataqaana. Kolley labada arrimood waa dhaceen, qofku dee faankaa iyo xoolo jaceylka wuu wadayaa, faankaasna waa jiraa khaasatan dadkii qabaa'ilka ah. Marka Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala kalaa, iska daa warkaasi, kalaa ka aale, macnaha sheekadaa iyo warkaa iyo iska joojiye, sawfa taclamuuna alxaqiiqa. Iminka xaqiiqa ma ogidine, markaa dhimataan baa xaqiiqada garan doonta. Yaa xoolihiina ku mashquulsanaada, carruurtiina ku mashquulsanaada, faankaa iyo qabaa'ilka isugu mashquulsanaada, markaa dhimataan baa xaqiiqada ogaan doonta. Kalaa, iska daa hadalkaasi, sawfa goor dambe ama siimaan dambe ah taclamuuna alxaqiiqa, xaqiiqada iyo runta ogaan doonta. Waa lagu akiday uma kalaa sawfa taclamuun, mar labaad baa la yidhi haddana kalaa, iska daa warkaasi, sawfa goor dambe taclamuuna alxaqiiqa, xabaasha markaa gashaan ama aakhira markaa tagtaan bay xaqiiqada ogaan doontaan. Iminka waxba ma ogdin. Kalaa, iska daa warkaasi, low taclamuuna haddaa og tihiin cilma alyaqiini, cilma alyaqiin haddaa og tihiin, yaa mataqaanaa maxaa waxaa maydaan samaysan. Cilma alyaqiin macnaha waxa weeyaan marna waa marka wax laguu sheego oo aad cilmi u leed, masala iminka aakhira laynooga sheekeeya, soma lama sheego in cadaab iyo janno ay jira, janno iyo naar baa jira, sooma ha, xisaab baa jirta, bankii qiyaamada la isugu imanaya, waa sheeko. Marka cilmi mataqaana muxuu ahaa, waa cilmi laynoo sheegayo aynu ognaha, waa rumaysanay. Laakiin cilmi alyaqiin wuxuu imanayaa markiinu godka galo ee ay labadii malag ku yimaadaan ee ku weydiiyaan rabbigaa iyo nebigaagii iyo qur'aan diintii lagu soo dejiyey lagu weydiiyo, iyo markaad haddana xabaasha ka soo baxda bankii qiyaamada la yimaado ee markaa dadkii la kala xukumay, dadkii janno iyo naar loo kala xukumo, xaqiiqada dhabta markaasaad ogaanaysa. Macnaha cilmiga yaqiinta markaasuu imanaya hubta. Latarawunna aljaxiim, dad yahow waxaa ogaanta arki doontaan aljaxiim. Marka cilmilyaqiinka waqtigiisa latarawunna aljaxiim, waxaa arki doontaan jaxiima arki doontaan. Yaa jaxiima marka muslimiintuna way arkayaan, gaaladuna way arkayaan. Yaa ninka muslimka ah waxaa loo tusayaa jaxiima si uu markuu asagu jannada gelaya haddana jaxiimo la tusayo, balaayada iyo musiibada Ilaahay ka badbaadiyey baa la tusayaa si uu Ilaahay ugu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Dee ninkii gaalka ahaa ama faajirka ahaa alla kama yaabaanka ahaana dee wuba godkiisu gelayaba, waa gurigiisii. Markaan jaxiime ayaa arki doontaan. Uma latarawunnaha cayna alyaqiin, il runa ayaa ku arki doontaan, maaha iska sheeko sheeko. Iminka waxaynu ku arkaynaa cilmi ahaan baynu ognay, laakiin xaqiiqada dhabtaa markaa indhihiina ku aragtaan ba arki doontaan. Uma latus'alunna, waxaa laydin su-aali doonaa yowmaidin can innaciim, nicmada ayaa laydin su-aali doonaa. Latarawuna aljaxiim markaa leeyahay oo hadda leeyahay tarawunahaa cayn alyaqiin, waxa weeyaan mataqaanaa sida ay suuradda insha Allah aynu arki doono, suurat alfajr ku arki doono, wuxuu nabigu inoo sheegayaa yujaau bijahannama yowma alqiyaamati walaha 70,000 zimaam, maca kulli zimaamin 70,000 malak yajuruunaha. Ufiirso, maalinta yowma alqiyaamaha banka marka la joogo waxaa la keenay naartii jahanamo oo sidaa usoo boodaysa, sidaa usoo boodaysa. Waxay leedahay 70,000 oo hoggaan, hoggaamay leedahay 70,000 oo hoggaan. Hoggaan walba waxaa jiidaya 70,000 oo malag. Balad isku fiir, isku markaad isku darbiso 70,000 oo 70,000 oo kale lagu dhufto waa imisa? 4 milyaar iyo 900 milyan baa tiyaas. 4 milyaar iyo mataqaanaa 900 milyan oo malag ayaa jiidaya. Ka war hadda jahanamada caynkaasba Ilaah leeya waa arki doono, il rura ku arki doontaan soma gar. Uma latus'aluna yowmaidin can innaciim.
Marka kadib ayaa naciimka, nicmadii Ilaahay idin siiyey markaad dunida joogteen, laydin su-aalaya. Abubakr Asidiiq radia Allahu tacala canhu iyo Cumar bn Khataab radia Allahu tacala canhuma yaa maalin maalmaha kamid guriga ka soo baxeen labadoodiiyo sidaa u fadhfadhiya meel ayuu rasuulkii soo maray alayh sala slam. Wuxuu war maxaa meesheeda fadhiisiiyey? Waxaana la fadhiisay gaajaana fadhiisay yidhahda. Guriga iyagaan waxaan ka cunno weyno, dabeedna gaajaan kobta aan fadhiyana soo fadhiisan. Markaasuu wallahi anigana saasoo kale gaajaa meesha iga soo saartay gurigayga. Way soo soceen, waxaynu nin ansaariya ayay u yimaadeen gurigii meel maatana xoogaa meel yar baadiya oo magaalada ka yar baxsan ayay yimaadeen, nin xoolaha leh halkaas. Ninkii gurigiis markay yimaadeen wadaaddii uu qabay ayay yidhaahdeen hebel mee? Markaasay tiri wuu baxoo biyo noo soo dhaaminaya. Marka isagoo iyagoon meeshiiba ka dhaqaaqin ayaa ninkii yimid. Aad buu farxo, wuxuu leey maanta nin iga marti wanaagsan inuun adduunka jirin. Ninka maanta rasuulullahi iyo labadiisii mataqaanaa saaxiib adduunka ugu wanaagsanaa ay hareer ay soo martiyeen, nin maanta iga marti wanaagsan inuuna jirin. Uu fadhiistado, markuu fadhiistay halkan gogashii u dhigay, maxaan jira nimanka gogashii u dhigay nabiga labadii saxaabi oo gogol u dhigo fadhiisiyey, ayuu geed timiro halkan ku yaallo asagoo dee beertiisa ka mid ah ayuu uga soo goyeen laan weyn. Markaasuu laamtii mataqaanaa muxuu ahaa geedihii timirtii u wanaagsaneed ka soo gurayo waa soo hordhigay. Dabeedna midi buu la baxayo, adhigiibuu ku cararay. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, bal waxaad yeeshaa buu yidhi adhiga irmaan iska ilaali, neefafka irmaan ha soo gowraci. Wuu garay neef soo gowracaya. Marka wuxuu yidhi xoolaha irmaan, riyaha iyo idaha kuwa irmaan haysoo noo soo gowraci. Waa yahay adigu neef wuu soo gowracay, hilibkiiba u keenay, hilibkii baa la cunay, maraqii baa la cabay, biyihii baa la cabay, timirtii mataqaanaa arkantaaleyaa la cunay, waa la dhargay. Nebigu wuxuu yihi sal allahu alayhi wasalam, latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nicmadaas iminkaa cunteen Abubakar iyo Cumar iyo aniga, yowma alqiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacala waa ina su-aalaya. Maxaa yeelay gurigiina wax kale idinkama soo saaray, aniga idinta waxay naga soo gaaja ahayd, iminkana waynagaa dharagnay. Marka alxamdulilah, nicmada iyadaa inaynu ku shukrino oo Ilaahay ugu mahadnaqno, isla markaa ninkii ina sooriyeelin aynu u mahadnaqno asagana. Maxaa yeelay man lam yashkur, man laa yashkur innaas laa yashkur Allah. Qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaah u mahadnaq. Suuraddaasuna markaa waa taas. Marka waxyaala ka faa'idaysana waxaa ka mid a dadow ragow, waxaa ka mid ah awalan inaynaan adduunyada inagoo raadsanayno oo shaqaysanayno, shaqadii laynooma diidana iyo xoolo dhaqadkii, laakiin inaynaan qalbiga ku hayno, gacmaha ku haynaan. Xoolaha inaynu qalbiga ku haynine gacmaha inaynu ku hayno ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay xuquuqda xoolaha ay leeyihiin lagu leeyahay, xuquuq baa lagu leeyahay, xuquuqdii masaakiinta iyo fuqarada iyo tii dantii guud inaynu ka gudanno oo aynu wax aakhira aynu dhiganno ka samaysano, aynu dadkana ka anfacno, inaguna isku anfacno ayaa loo baahan yahay. Cibaadada inaynan ilaawina badsano ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu had iyo jeer ku fikirno aakhiro oo aynu sawirano horteenna jahanamadii, jannadii iyo jahanamo hareeraha inaga xigo, oo aynu xagga jannadiina isku leexinayno, xaggii jahanamo kasoo cararayno ayaa la rabaa.